Haddii aad jeceshahay lugahaaga inay nadiif ku noqdaan, siiba cirbahaaga sidii baby-ga camal inay ku noqdaan, cirba nadiif ah oo safan lahayn, nadiif oo jacjac iyo qarqarax iyo wax dhan lahayn, yaa sidaa ujeediin, sidaan camal smooth, qurux, dhaldhalaal, maasha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro ood uu ku qanciyo, like-ta dhac kusii, noo share gareeya. Waxaan idinkaga faa'iideynaya sida lugaha ama cagaha loo nadiifiyo oo looga saaro safanta, qarqaraxa, jacjaca badan, weliba sidaa looga dhigo insha Allah. Waxaa idin tusayaa waxyaabo yaryar oo guriga aad ka heleysiin oo dabiici ah, ku sameysan kartaan, jirkiinana ku qurxin kartaan. Marka insha Allah muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo. Si yaroo dabiici ayaa uga bixineynaa lugihiina. Waxaan kasoo saareynaa lugu qurux badan oon lahayn safan, qarqarax, jacjac, sidaa camal aa ujeedaan. Marka waan dhaqaynaa marka koowaad, marka labaadna wixii la marin lahaa ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Soo dhawaad ma idin leeyahay walaalahayga. Inta waxaa ujeediin baaquli ayaa soo dhigtay. Waxaa kusoo shubayana waa kafeega ujeedaan ama gaxwada oo dhaladaas ku jirto, adigu 2 qaada camal. Marka koowaad waan dhaqaynaa lugaha. Yaa lugaha markii la nadiifiyo kadib le waxyaabihii kale loo dambeysiiya, sax. Marka waa kaasaa. Kani waxaa waaye huruud iyo qasil aan isku soo dhexgelgeliyey, wax yaroo huruud ah iyo wax yaroo qasil ah. Marka hadda saa ujeediinbo oo kusoo darsanayaa saa, ma badno, okay. Kabacdi waxaa meesha noo yaalo waxyaaba kale, kulli kuma wada dareen, waxyar waxyar ugu dareynaa, step by step weeye. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Waa muuqaal yaroo cajiib ah. Kani waa scrub. Scrubkan aad buu u fiican yahay, wejigan wuu u roon yahay, jirkan maasha Allah wuu nadiifiyaa. Waxaa waaye aad buu u wacan yahay, whitening uu leeyahay. Waa kaasa. Waxaa uga soo darsanaynaa waxyar, kuma badin, adu qaado iyo waxyar oo kale. Kabacdi meesha waxaa uga jeediin waa aloe vera gel ama dacaartaasa ujeediin. Midaan hadaa heli karin, mid kale jirto oo cagaaran, 99 ay ku qoran tahay. Marka kaasa isticmaali kartaan. Saa ujeediinbo kuma badinayna iyadana, waxyar baan uga soo darsan doonaa insha Allahu. Ila socda. Kani waa malab. Malabka asagana waxaa waaye aad buu u wacan yahay, jirka wuu qurxiyaa, skinka sidoo kale. Waxaa gudaha iyo banaanka waa laisku qurxiyaa, ma garat, caafimaadka u roon yahay. Okay, malabka kumaanan badin, wax yaraan kusoo daray, qiyaasteeda le waa okay, qaado buuxda camal waaye. Okay, dacaartina waa kusoo darsanayaa. Kadib waanu arkaynaa siday kusoo baxdo. Marka walaalaha qaaliga ah, kani hadaa heli karin dacaartan, mid kalaa jirto. Kan waxaa waaye snail, kan kalena waxaa waaye 99% gel ayaa ku qoran. Isku mid waaye, markii la marsado waa isku shiir, isku sile waa. Okay, kabacdi waxaa waaye waa kusoo darsaday adigoo saddex qaado, 2 qaado, intaa jeceshaa ka dhigan karta. Marka 2 qaado camal ayaa igu filan kaasa. Kabacdi waxaa waaye caano ayaan soo qaadanaya, caano ayaan kusoo darsanaya, sababtoo ah intaan waxaa hadii waa isku qasaa dhaadid, adeegay kaa noqonaya, ma garatay. Marka ingredientskan looma baahna inuu noqdo wax adag, waxaa la rabaa inuu noqdo wax la marsan karo oo jirka lagu scrub gareyn karo. Alaabtan waxaan ku dhahay lugaha bis looguma talagalin, qoorta ilaa lugaha waa marsan kartaa. Aad bay ugu wacan tahay jir dhaqista, balse maanta mawduuceena kuma saabsano jirkaas kore, lugaha iyo gacmaha unbuu ku saabsan yahay. Siiba lugaha yaa qarqarxo, xataa adi hadaa jecleen ood lahayn waxaas, hooyada haddii guriga ku joogto oo qof weyn ah, waad u marinaysaa. Waan ku dhaha lugaha ugu dhaqaysaa, waxaan ku dhaha waa ku duceynaya, ma garatay. Marka waa kaasaa. Hadda saa ujeediinbo caano yaraan kusoo daray. Kabacdi waan qasayaa, si fiican baa u qasayaa. Markay si fiican isku dhex gasho, beeshin ayaa soo qaadanaysaa lugaha, beeshin biyo kasoo buuxine. Marka horeeto waxaweye lugaha dhaq marinaysaa iyo gacmaha. Okay, lugaha iyo gacmaha marinaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa alaabtii lagu dhaqaayo lugaha, gloves aa jira soo maaha, glovesigaa soo qaadanaysaa. Kadib gacmaha la galaysaa. Waxaan ku dhahay waxaa ku scrub gareynaya lugahaaga, si fiicana ugu dhaqaysaa.
Sidoo kale yaa waxay diideysa malaana ku dhahay, qoorta xataa waa ka bilaaban kartaa maadaama iska fadhiisid. Gambaraa qaadanayaan ku dhahay, alaabtan saytaa iskugu rugeysaa, jacjac wasaqda dhan nadiif waa isjeclaanaya, ma garatay? Lugaha hadda example idin tusuyo gacmaha, laakiin lugahana sidaasa u marinaysaa. Intaa fadhiisatid, baaldina beeshina biyo ka buuxsatid, kadib waa marsanaysaa. Markaa marsatid hore ha ka dhaqin, waxaad siinaysaa ilaa adigu 25 daqiiqo, waa isku scrub gareynaysaa. Xataa musqusha waa la gali kartaa, okay, waa waxay diideysa mala. Xataa haddii aad tahay gabar umul kasoo baxday ama gabar aroos gali rabto, waxaan ku dhahay jidhkaaga waxyaabahan ayaa ku scrub gareynaysaa ilaa 25 daqiiqo. Waxaa waaye saasa u rugeysaa. Gloveska u qaadanaya adii hadaa haysatid, haddii aa heli karin waxaa waaye gacantaada ayaad maxayd ku celbaxaysaa, magarad? Waa kaasaa. Kabacdi waxaa waaye biyihii ayaad iskaga hubinaysaa. Waxaan ku dhahay jirkaaga wuu isku wada ekaanayaa, qurux, dhaldhalaal. Lugaha siibo, yaa lugaha jacjaca iyo cirbaha qarqarxeen, alaabta waxaan ku dhahay loo aad bay ugu wacan tahay markaa ku rugtid oo nadiif ka dhigtid. Waxyaabaha kale aa marsan laheedeen gadaala idinka tusi doonaa. Waa kaasa beeshinka idin sheegaa meesha ii yaalo. Waan dhaqayaa. Markaan dhaqo kadib waxaa waaye waxyaabahan ayaan marsan doonaa lugaha, siiba habeenkii aad bay u wacan yihiin. Markaa marsatid oo sigsaan gashatid lugahaaga, waxaan ku dhahay isbuuc bis hadaa wadid, isbuuca labaad waa laisweydiinaan ku dhahay. Lugaha babyga camal ayaa yeelanaya, amin cirbaha babyga camal oo jileeca ah oo maasha Allah laga sheekeyn karin. Marka gabarey adila isqurxin kartid, wixii guriga yaala maaragti waxaas le ku qurxinayo, waxba yaa lagu dhihin cosmetics ayaa laga soo adeegtaa oo waxaasaa laisku qurxiyaa, shay hebelooda ku qurxinaa ma jirto. Yaa burkaaga caano booraha qaso, cab waana qasee, jidhka marso, waa qurux badnaanay, ma garatay? Marka wakaasaa ani cilaan hadda ii marsanaa, laakiin waa dareemeysi dhaldhalaalka iyo waxaan ku dhahay shacnigaas, ma garatay? Marka wakaasaa. Kabacdi markaa saas soo dhaqdid lugihii, waxaad soo qaadanaysaa saddexdan shay aan idin tusaayo, ka faa'iideysta. Dhalo yaraa soo qaadanaysaa, faasliinna waa soo qaadanay. Faasliintii adi hal qaada camal aa ku shubeysaa. Kabacdi saliidda qumbaha oo saafida ah ayaa kusoo darsanaysaa. Kabacdi wax yaroo liin dhanaan ayaa ku miireysaa. Kabacdi waxaa weeye saddexdaas shay ayaa isku qaseysaa si fiican. Markaa isku dhexgalisid, meelihii lugaha ay qarqaraxsanaayeen ama lugaha dhan ayaad marinaysaa. Yaa sigsaanna waa gashanaysaa habeenkii. Waxaan ku dhahay 7 beri bis hadaa wadid, waa la isweydiinaan ku dhahay lugahaaga. Waxaan ku dhahay waxay noqonayaan baby skin camal, lugo oo maasha Allah jiljileec oo guduudan oo qurux badan oo dhaldhalaalayo oo cad, maasha Allah eh. Marka iskugu dadaal saddexdaas shay, waa waxaa guriga ka heli kartid. Dee faasliin iyo saliid iyo waxaa waxa guriga ka heli kartiin, sax lama waayo. Marka insha Allah markaad marsataan habeenkii sigsaan kula seexda, yaa xataa dadaa bac la gashto oo ku seexdo. Marka aduu saa jeceshahay oo kuu sahlan ayaad sameyneysaa. Lugahaaga quruxdooda waa laisweydiin doonaa. Muuqaalkana hadduu idin qanciyey, like iyo shareka iskuga soo dara. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiin quruxda badan. Khayr caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.